Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaadaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaynanu ku egnaa arrimaha bulshada iyo xaaladaha markaasi taagan. Maanta barnaamijka waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Gaashaanle Sare Axmed Sheekh Cabdi Doodi. Gaashaanle Sare Axmed Sheekh Cabdi Doodi waxa uu ka waramaa in badan uuna kasoo shaqeeyey, wax badanna uu halgan badan kasoo galay gobolka Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya ay degaan ee iminka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gobolkaas ayaynu maanta ka wareysanaynaa isbedelada kadib markii nabaddu ay dhacday, isbedelada ay ummaddu gaareen, maxaa isbedelay, sidee lagu jiri jiray markii hore, haddase sidee lagu jiraa, maamulka cusub ee hadda gobolka ka shaqeeyo sidee buu shaqadiisa u gutaa, sa dadka gobolkaasi u dhashay ilaa iyo intee in la eg ayay qanacsan yihiin, kuwa aanan qanacsanayn maxay diidan yihiin. Arrintaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka iyo arrimo kale. Waxaynunu ku faraxsannahay inuu barnaamijka marti inoogu yahay Gaashaanle Sare Axmed. Gaashaanle, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Dabcan barnaamijkii hore ee saadaasha dhacdooyinka ee Cawil ayaad waxaad uga warantay barnaamij aada u xiiso badnaa, barnaamijkaasoo la dhihi jiray Dabshid. Bal maantana waxaad haysaa barnaamij ka duwan oo la dhaho Dabdamis. Waxaynu doonaynaa bal marka hore inaynu ogaano farqiga u dhexeeya Dabdamis iyo kii hore oo ahaa Dabshid.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka u horeysa waxaa sharafii ah, aadna aan ugu faraxsanahay inaan mar labaad soo booqdo stuudiyaha warbaahinta Somali Channel TV. Waxaa kaloon aad ugu mahadcelinayaa muxuuha maamulka, dhalinyaro runtii qalbi fiican oo wanaagsan oo xirfad aada u sareysa u leh. Barnaamijkan aad baan Somali Channel TV aad baan u daawadaa anugu oon xiiseeyaa. Marka intaa kadib su-aashan muxuu ahaadee waxaa weeye farqiga u dhexeeya. Horta ereyga dabdabs waxaa u dhexeeya dabshida haddii la yidhaaho, waxaan ula jeedaa ma aha dabkan caadiga ee inta la shido la baktiyo. Dabshidkii hore wuxuu ahaa dagaal lagu hoobtay buu ahaa, waayo dagaal hadduu dhaco waa dab culul iyo muxuu ahaa maarata xaqiiqa waa dab iyo cadaab ka kulul. Hadda ka hor baan tii hore qaybtii hore ku jiray. Dabshidku marka 16 sano igu qaatay. Anu runtii anugu inkastoon sargaal ahaa, waxaan muxuu ahayey 16 sano ciidanka Soomaalida waxaan u malayn waxaan u shaqeeyay toos 4 sano ilaa gaashaanla askar waxaa khabiir ama dagaal goobta uun gudaha Itoobiya ka dagaalamaan ahaa, gobolkaas Soomaaliya u degto ee ogaadeen in loo yaqaano dadna Soomaali Galbeed ba haddee maxaa loo yaqaan.
Marka waa jabhadeynaysa dabcan.
Jabhadeenun buu ahaa runtii. Waxaan ahaa runtii horaan u sheegay 76dii bishii Sebtembar ciidankii u horreeya gudaha jabhaddii WSLF u dirtay baa ahaa. Ruush baa waagaa joogay. Marka tii hore kuma noqon hayo, qaybtii hore aan kaga warramay tan, laakiin farqigu waxaa weeye maadaama 16 sano aan dabshid ahaa in isbeddel uu ka dhacay geeska Afrika. Labadii qoortaagee iska soo horjeedee dhumucdii dowladda Soomaalida ayaa saldhig u ahayd runtii hadee oo dowladda waxay ahayd muxuu ahaa maaragtay jumhuuriyaddii oo dhisnayd. Marka dagaalkii markii la galay waxay ku dhammaatay macnaha oon ku dhameeyey maalintii hore, galbeed waa la xoreeyey, Warsaa gaagixisay ay ku dhammaatay. Mar hadday dhacday taas maxaa soo hadhay? WSLF oo awood yani jabhad ka awood badneed ayna soo marin. Waxaan u malaynaya 43,000 anuka khabiir ahaan ayaan marxaladda ka qaadan jiray, aan xarunta saldhigeeda joogay. Wixii waxay la raacday oo la baaba'day oo la duntay qarankii Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaato, waxaa marka isbedelay kolkii Mingistina ka baxay, Maxamed Siyaad baxay, isbedel baa geeska Afrika dhaca. Waxaa keenay marka farqiga u dhexeeya haddii dowladdii Soomaalida dhumuc istaraatiiji ay ahayd oo ku tiirsanay jabhadihii oo kaalmayn jiray, haba laga cawdo oo madax bannaani iyo muxuu maynan la odhan jiray dowladda Soomaalida ayaa muxuu kontarooli jirtay.
Gartay.
Laakiin
Marka ujeeddada aad u dooneyso Dabdamis iyo sababta aad hadda dabka in la damiyo oo dagaalada looga hormaada u dooneysa maxay tahay?
Waxaa weeye gobolkan muxuu ahaa maaragtay maadaama geeska Afrika oo dhan ba haddee Itoobiya way isbedeshay.
Etoobiya dabdamis horta macnaheedu waxaa weeye, kolkaan leeyahay waa erey, ma aha dab yani caadiya ma aha, waa hadaf runtii, hadaf xambaarsan ama waa erey xambaarsan hadaf siyaasi ah oo ku jihaysan isbeddel gobolkaasoo dhan inuu ka dhaco sidiisa. Jabhad dambe iyo xarako dambe, maadaama isbeddel ka dhacay oo caalamku yani muxuu aha maaragtay isagoo caalamkan u aqoonsan yahay dowladda Etoobiya isbeddel ka dhacay, dictatorkii Migisi baxay, in ay ahayd wax dhaqdhaqaaqahoo dambe inuu ka dhaco gobolkan, maadaama dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo federaal iyo aaya ka talin waxoo dhanba uu ku jiro, awood dadkuna ugu baahnaayeen dhinaca Soomaalida una daciifsanaayeen, in markaa isbeddelkii ka dhacay lala qaato waxbuu ahaa oon laga hortegin. Ficlanna way dhacday oo muxuu ahaa maaragtay way dhacday, waa la wada qaatay. Soomaalidii gobolka degtay waa la wada qaatay. ONLF markaa u awood badnayd oo xataa iyada la aqoonsanaa oo si firfircoon uga qayb gashay way qaadatay. Waxbay ka saxiixday miisaaqii u horreeyay ama cahdigii u horreeyay waxbay ka saxiixday.
Gartay. Marka hadda dhaqdhaqaaqa ay wado ONLF ay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa xornimo inaan ku noolaano oon xornimo qaadano, dhaqdhaqaaqaas iyo jabhadayntaas hadda ayaga ay wadaan waad ka hor imaadsan tahay miya adiga oo ficlan dhowr iyo toban sano jabhadaynay?
Nacam, nacam, waan ka hor imaadsanaa iyagii itixaad number one 91kii markiiba ay isbeddel ku dhacay waan ka hor imid ONLF, waayo way ku guuleysatayba baarlamaan. Waxaa jirta oo in la xusaa haddee loo baahan yahay. Maxaa dhacay marka kolkii isbeddel ku dhacay? Waxaa la yidhi doorasho baa ka dhacday gobolka Soomaaliya Etoobiya. Waxaa la yidhi federaal weeye, gobol walba ismaamul madax bannaan buu leeyahay. 92gii ayaa 15 urur oo Soomaalida gobolka degta yaa muxuu ah maaragtay taratantay. ONLF way ku guuleysatay 84% kursigii muxuu ah horreeyay. Waa markii awal mara oo yacni loo aqoonsado waddankaasi inuu qowmiyad Soomaaliya degto jiritaankeeda. 84 kursi bay ku guuleysteen aqlabiyada. Baarlamaan baa la dhisay, madaxweyne cusub oo markii ugu horreysay oo Cabdullaahi Sacdi la odhan jiray, raggii aad u soo halgami jiray ahaa, madaxweyne noqday. Sidii marka ummaddan ay yani muxuu ahaa qaadatay heshiiskiin ONLF wax ka saxiixday oo cahdigii koowaad ay wax ka saxiixday in dowladdan federaal tahay, weliba ay ka talin ay ku jirto dastuurka. Marka ayaa waxaan uga hor imid maamul baa la dhisay, wasiiro, calan baa gooni ah yaa jira, qowmiyad kasta inay dhaqankeeda iyo luqadeeda oon laga aqoon jirin. Waa markii u horreysay oo qowmiyad Soomaalida la aqoonso.
Marka dabcan isbedelku wuu badan yahay, waynan u imaan doonaa, laakiin dadka u garaabo jabhadda hadda ONLFta, dadka u garaabo waa ficlan hadalladeeda maqle ee ayaga u garaabo, isbedelkaas iyo nabaddaas aad sheegayso in badanoo ka mid a way arkaan, laakiin uma dhadhamayso.
Ma muuqato.
Marka maxaa keenay sababta in isbedelkii oo cad, nabadii oo loo jeedo, weli haddana ay dad dagaalamayaan oy diidan yihiin in nabaddaas ay ku noolaadaan?
Runtii waa su-aal fiican, laakiin runtii ninka cidna cid kasta way og tahay xaqiiqa. ONLF wasaan kuu sheegay way guuleysatay, iyadaa kolkii hore saxiixday heshiiska baarlamaanka muxuu ahaa maarata iyadaa dhistay. Runtii caadifiyad kaadiba oo aan waxba ka jirin oo beenbeen ah oo laablakac ah ayaa isagoo caalam taagan madaxweynihii ay leeyihiin oo wasiirre leeyihiin oo markii u horreysay baarlamaan muxuu ahaa maaragtay tashriici ah iyo sharci dejin ay leeyihiin oo 84 oo wasiirre la sameeyey, tanfiidkii jiro, oo muxuu ahay hay-ad garsoore jirto, dowlad kaamil ay dhisan tahay, ayaa muxuu ah waxaa la yidhi na dhaaf, muxuu aha maaragtay ma doonayna, haddaan xornimo rabna. Xaggee ka imanaysaa? Maxay hayaan? WSLF baabaaday, 50,000 oo ciidan oo WSLF dhexo lagama jiro. Waxay hayaan iyagana male, waa zero zero. Etoobiya oo ciidamadeedii sidii ma dumina u dhisanna waddankii bay yimideen. Waxaa la yidhi marka weliba aaya ka talin iyo dastuurka qowmiyad kasta inay goortay doonto go'itaana oo dastuurka loogu qoray oo la yidhi muxuu ahaa. Marka niman yani caadifiyad ama kursi doon ah yani muxuu ahaa maaragta ayaa muxuu ahaa maaragta intay duurka galeen baarlamaanka iyo madaxweynahooda joogo ayaa muxuu ahaa la yidhi naga noqdo, muxuu ahaa naga guura aqab. Marka waa khalad bay ahayd. Waxaan anigu ka hor imadan ku leeyahay dabdamiskana Tallaabadii ay qaadeen oo dhan baan anugu marka.
Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa yaryar oo waagaas hadda aad sheegayso aad leedahay heshiiskan ONLF way qaateen, ayagaa saxiixay, wayna guulaysteen. Dad badan oo Soomaali ah oo yaryar cadufadda aad sheegaysana ay hayso baa jiroon ogeyn. Ma ku laaban kartaa heshiiskaas inaad bal faahfaahiso?
Heshiiska horta wuxuu ahaa kolkii u horreysay miithaaqan koowaad wuxuu ahaaba in qoladan ileenay aqlabiyadan xoogga leh afartii ururan kuu sheegay kolkay ku guulaysteen ay yimideen ee caalamkuna haddee dhinacyada ka taagnaa dowlad federaala dhalatay. Waxaa weeye heshiisku wuxuu ahaa in yani muxuu ahaa maaragtay marka ugu horeysa qowmiyad kasta ay furan karto xisbi yani siyaasiya oo itijaahiisu doono, muxuu ahaa maaragtay qodobkaasu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa yani in muxuu ahaa maaragtay 2 sano kad kolkay hayaan qoladii hadda marka ku guuleysatay dhinaca waqooyiga ah ee markaa xukunka haysay oo afarta urur aan kuu sheegaya inay yani muxuu ahaa maaragtay labadaas sano kadibna qowmiyad kasta inay goonideeda isu taagto oo muxuu ahaa maaragtay ayay ahayd. Oo miithaaq labaad baa jiray. 2 sano kadib kolkay hayeen ayaa muxuu ahaa maaragtay ayay soo bandhigeen muxuu ahaa maaragtay. Marka qoladan labadan sano ayaa waxaa meeshan sida hadda yani iyagu ay sheegtaan waxay ahayd in sidii yani isla markaaba ay yidhaaheen doorasho loo bandhigo ummaddu inay markaaba 100% hadda helayaan oo go'ayaan. Qoladan marka waxay yidhaheen waxbay ka bedeleen oo waxay yidhaheen muxuu ahaa yani aaya ka talin dastuurka waxaa ku jirta qodob soddon iyo la yidhaha 39aad oo aaya ka talin ee self determination ku jira. Waxaa la yidhi marka gobolkan ma degana runtii oo haddii gobol baaba'san oo iska sibu ahaa. Qoladan waxay yidhaheen marka hadda go'itaan hadda waxaa weeye muxuu ahaa maaragtay qoladan hadda dowladda ee markaa haysay oo xisbigan hadda EPRDF ta la yidhaha waxa weeye halkaas khilaafku ka yimid. Marka waxay ahayd iyagu inay markiiba ay go'aan shacabkina markaa waa la kala baxay dadku oo inta badan war hadda mana gu'i karno meel ma tagay dastuurkan aynu wakti yani ku habboon oo aynu dhisano oo yani maxaa baarlamaan baa leenahay cusub waddankan waxaa lagama aqoon dadku waa wada jaahil oo wax ma baranin. Marka yani waxaa weeye muxuu ahaa maaragtay shacabku marka wuxuu doonayay in muxuu ahaayey lagu sii jiro. Kabacdi qodobkan ay ka boodeen waxay ahayd iyaga iyo qodobka miisaaqa labaad waxaa ku jiray marka in waxbaa iska bedelay oo runtii kolkii loo hadlo ay iyagu ka boodeen. Waxay ahayd in meeshii ay ka talin toos inta doorasha dhacdo oo dhacdo qolo walba qowmiyad kasta iyadu go'ayso. Waxay ahayd waxay ku soo kordhiyeen qolo kasta waxaa weeye ma gu'i karto ilaa baarlamaanka federaalka oo dhowr boqol ah inta la dhex geeyo aqlabiyad qoladii hesha unbaa gu'i karta.
U ansixiyo.
Halkaa wey meesha marka khilaafku ka yimid.
Waxaa kaloo jira oo la dhaliilaa laftirkeeda heshiiskii dhacay, dad xasuusato 1991kii, 1991dii, oo afar xisbi oo xoog badan ay hogaaminayeen, ONLF-tana lagu soo daray si siyaasi ah loogu soo daray, afartaas oo kale ahaa TPLF, TPLF iyo EPDM iyo xisbiga Oromada oo dhihi jiray OPMO iyo sidoo kale xisbigii saraakiisha
Oo kuwan Itoobiyada kale ah, qaybta saraakiisha xorta, saraakiisha xorta ah
qaybta saraakiisha ahaa horta la oran jiray. Marka taa laftirkeeda waxaa la dhaliilayay, waxaa la lahaa waa siyaasiyan waxaa la suubiyey oo ONLF-tu xoog badan kuma aynan lahayn. Ma noo faahfaahin kartaa wax yar dhaliilaha waa lagu soo daraa taasna?
91kii horta ONLF ku soo biiraa la yidhi ONLFta WSLF la waxoogaa baa ka joogay. Way labadaba way diideen, annagu qowmiyad Soomaaliya ay yidhaheen, Itoobiya ma nihin. Halkaas taas su'aashu way diideen,
Marka maba aynan ka qayb qaadanba
mayna ka qayb qaadan. Waxay yidhaheen anagu qowmiyad Soomaaliya nahay gooni u taagan, Itoobiya ma nihin. Wakaa
isbeddelka hadda wadanka ka jiro heshiiska markii la qaatay kadib baan rabaa inaad marka noo faahfaahiso. Dabcan heshiiskan markii uu dhacay isbeddelka yimid in badan waa laga warqabaa nabadda meesha ka dhacday iyo waxyaalo badan oo noocaasa. Isbedelkaas waxyaalaha laga faa'iiday maxaa u waaweyn?
Awalan horta adeer waxaa laga faa'iiday hadda ka hor kama ayna weligeed ma dhicin, xataa maamuladii hore ama Mengistu ama Xayla Salaasi ama Melelik ee ku horreeyey ee Itoobiya ka talin jiray, qowmiyad Soomaaliyeed waxa la yidhaha maba jirin. Waxay ahayd Soomaali muxuu ahaa Itoobiya wax hadli karayba maba jirin oo odhan kara Soomaali baan nahay, loomaba aqoonsanayn. Soo ma garan.
Number one, waxaa kale oo isbedelay waa markii koowaad u horreysay oo halgankii ummaddani ay soo gashay boqolaalka sano ku jirtay ee u dambeysay 77-kii in la yidhaaho Soomaali haddaan la siinin xaqeeda oo qaybta ugu aktiifsanahay waa in muxuu ahay loo aqoonsadaa, yacni muxuu aha maaragtay qowmiyad Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waa in la siiyaa xuquuqday leedahay, qaybteedana loo aqoonsado, dowladdana federaalkana maantana Soomaalida gobolkeeda in loo madax banneeyo oo iyadu xukunto, madaxweyne yeeshaan, baarlamaankooda yeeshaan, ayahooda ka taliyaan. Marka waxaa weeye muxuu ahaa isbeddelka marka waxaa ka dhacay marka in maadaama baarlamaan jiro oo muxuu ahay dhaqaalahooda iyo muxuu aha maaragtay xagga arrimaha bulshada oo waddanku uu baaba'sanaa zero zero ahaa, in baarlamaan tashriici oo muxuu aha maaragtay sharci dejin ay leeyihiin, wasiirahooda leh, amnigooda iyo waxooda oo dhan xukuma. In haddee muxuu ahaa maaragtay isbeddelkaas waxaa looga faa'iiday waxbarashadii muxuu maanta waddanku yacni ma jirin inta gaar ahaan inkastoo sagaal waxaan u malayn gaar ahaan madaxweynaha ka horreeyey kolkaan adeer dhab ku hadlo, ninkanaa u dambeeyey. Runtii wixii ka horreeyey fowdada ma aynan waddanku ma aynan muxuu ahay dowladda Ethiopia federaalka iskuma fiicnayn. Wax yacni fawda oo shibu fawda, madaxweynayaasha xataa awood ma lahayn. Anigii nabadda ka shaqeynay wax badan Ethiopia u tegey oo dhib badan u maray oo fiiriyey oo itixaadka ay mar aan baa nabad qaadanaya dhexdhexaadinayay oo aan lafta ku dhex jiro. Waxaasoo dhan hataa gobolka maana tegin, Addis baan tegi jiray. Gobolka waxaa ka jira marka fawdo, madaxweyneyaal aan awood lahayn. Ninkan wax uga horreeyey oo yacni runtii dhab ahaan dowladda Etoobiya iyadana xidhiirhkooda wanaajiya, kalsoonidana soo celiya.
Laakiin soo lisma dhihi karo xilli wuxuu ku soo hagaagay caalamku la shaqaynayo oo meelo badan baqdino badan soo koreedheen oo Al-Shabaab dhinacan laga cabsanayay, argagixiso iyo caalamka cabsi noocaasa uu jiray. Marka xilli caalamkii uu la shaqaynayo oo meeshaan nabad inay xoogaa noqoto la doonayo kusoo hagaagay laftirkaas soo lisma dhihi karo?
Maya, absolute. Meelka ninkan waxaa waaye anugu aad baan arrintan ugu dhex jiray 2010kii wadaadada hadda kolkay dhowr iyo toban sano ku jireen oo anugu aad 13 sano ka hor aan odhan jiray war dagaalka nabadda qaata. 2010kii markay nabadda qaateen oo tageen anu raggii raacay baan ahaa. Ninkan wuxuu joogay hoggaanka nabadgelyada. Ka hor isagaa wax ciidan oo la yidhaha niyal hadda waxaa jooga marka wata 60,000 70,000 oo fardooley ah oo ciidan Liyu Boolis la yidhaha oo si u tababaran mayna jirin, isagaa abuuray. Soo ma garan intuu hoggaanka ahaa. Kolka muxuu ahaa maaragtay ma ayna jirin waagii hore madaxweynayaashii horeeto way iska fadhiyeen meesha. Nimankan hadda fowdu iska ahaa, nin walba muxuu ahay 100 jabhadood, kuwan oo lafta wadaadada oo dhinaca, yacni madaxweynayaashii hore meesha joogay ee degaanka ma aysan saydaraynin gobolka. Waxaa la odhan jiray niman baa xukumo oo yacni la taliyaal laleeyahay oo dowladda Etoobiya ay soo diri jirtay. Xiriir ma lahayn. Dhaqaalaha waddanka siduu u yaalla waa la celin jiray. Ka hor isaga waa la celin jiray, waxba laguma qabanayn. Waxaa ka jira waxaan kuu sheegay ninkan wax ka horreeyey oo maamul ahoo gacanta waddanka ku hayaa ma jiro. Boodhar ma lahayn, waddanka xuduudku iska furaa, wax alla waxay nin walba meeshu doonuu ka wadaanta ka gashanayay. Waxaa weeye marka ninkan 2010kii markii la doortay hoggaankan waxaan ciidankan aad aragtay maanta ciidan awood waad la socota, waxba kaagama sheekeyn. Ciidanka Liyu Booliska la yidhaah ciidamada Etoobiya shuqul kuma leh, way fadhiisteen. Waxa maanta yacni wixii ka dhaqaaqa madaxa ka jebiya ee meelba taagan ee xuduudka ilaaliya ninkan loogama horreynin. Maalan kolkaan nambar kuu soo qaado, wax ka horreeyey fowdu ahaa, wixii ka horreeyey wax sugan ma jiro.
Waxaa laakiin lagu eedeeyaa in xarigooda iyo dilkoodaba ay badan yihiin oo ciddii maalan si u hadasho ama ka hor imaato ay madaxa gooyaan maalan, ama waxaan ka wadaa dilid ama xirid, wax noocaas oo badan ay kula dhaqmaan, in badan oo dadka ka midana ay xabsiyadii ku jiraan.
Sheelowaadeyn baad maqashay waxa la yidhi.
Haa, marka jeelasha noocaasa ka waran ay laftirkaas oo dhibaato ma?
Aan kuu sheegay adeer. Horta waddankan Soomaaliya wuu leeyahay ama wuu ka wen yahay, waa 650 kilomitr oo laba jibaaran weeye, ilaa Mooyaale ilaa Xariirad intee leegyahay dhulka Soomaalida wuu ka wen yahay ama wuu leegyahay. Xabsi kama jiri jirin waagi hore. 800 iyo 100 baa la xidhay, oraggaa lagu toogan jiray. Xabsi ma jirin. Gobolkaad aragtay dhinacaanan u dagaalan waagi dagaalka, waagi baan aad u bartay. Xabsi kama jirin. God inta la qodo bakaar weyn oo muxuu jeelasha oo dhan meesha waxaa ku jiray god baa dadka lagu xidhi jiray. Yacni taariikhda waad yaabaysa.
God baa lagu xidhi jiray, godkaasaa lagu ridi jiray xaarka. Marka ehelka iyagoo xabad dabada laga wado ayaa inta loo daba baadi loo geliyo ayaa xaarka kusoo soo daadiya la odhan jiray, soo qori halkaa laga hayo, way ku dhiman jireen. Xabsiga waa dowladnimo, adeer. Waxaan la yidhaha ogaadeenku kolkuu xabsiga nal arko xabadda way uga daran yihiin. Aniga 7 sano Maxamed Siyaad xidhay, anigoo weliba korne sargaala oo siyaasad la igu xidhay. 20 jiro weligaa ma maqashay meel la yidhaha?
Si fiican.
20 jiro, hal sana 8 bilood baan ku jira anoo dhulka oo dhan xoreeyey. Markay dowladda Soomaaliya soo gashay way goosan inta laygu eedeeyey oo dowlad buu dhisay. Saddex, afar, toddoba xabsi baan ka galay Soomaaliya, soo ma garan? Waana noolahay, soo ma garan? Xabsiga, adeer, mujrimiinta ninkii dembi galaa lagu xidhaa. Waddan aan xabsi lahayn miyaad? Dowlad deegaanka waxa weeye nidaamka dawliga ay ka mid tahay. Gobolkan xabsi ma lahaan jir, maantana asluub baa jirta, ciidan asluubeed. Ninkii dembi gala ayaa lagu xidhayaa.
Marka xabsiga waxaa le waa process, hala dulqaato.
Waa maxaa la dulqaad? Waxbaa lagu baraa, soo ma garan? Maxay hayaan kuwa mucaaridka hadda? Way dilaan iyagu, ma xabsi maxay hayaan?
Marka horumarka dhinaca waxbarashadaad ka sheekaysay, dhinaca waxaad ka sheekaysay
Waxbarashada maya, fariin waxaan kuu sheegayaa, faahfaahin baan kuu sheegaya. Waddanka 90% jahli buu ah, waxba kama jir. Maanta waxaa weeye ninkan markuu yimid 2 decade, labadii 20kii sane ka horreeyey, 2000 buu yimid, hal high school baa gobolka ku yiilay. Imise kilomitr weeye? Waa 600 oo kilomitr in ka badan. Hal iskool high school oo Jigjiga ku yaalla. Maanta waxaa weeye kolkuu qabtay inta hadda uu 97 high school baa ku yaalla oo waxooda dhan u dhan yahay. 10,000 dugsi hoose dhexaa ku yaalla. Xagga kolkaan arrimaha bulshada ka sheekeyno, soo ma garanin? Wax ka horreeyo jir ma jir. Madaxweynayaashii anugu hadda wax kama sheegay hore, waxaa weeye fawdo wuxuu iska ahaa, waxba kama jirin. Lacagaha iyo miisaaniyada dhaqaale xataa lagama abuuri jirin. Xuduud ma lahayn, border ma lahayn, ma lahayn check point. Maanta waxaa weeye wadanka oo dhan waa wadan kumbale dowladda 160, 70,000 oo muxuu ahay ciidan liyu boolisa oo motoraysa oo meel walba taagan oo ka qaybgelaya, yani muxuu ahaa waxbarashadii ka qaybgelaya, dhismihii ka qaybgelaya.
Dhinaca dhaqaalaha maxaa isbedelay marka?
Dhinaca dhaqaalada waxaa isbedelay maanta waxaa weeye dakhliga kolkii laga shaqeynayo 6 bilyan ayaa soo gashay.
With B.
Oo 6 bilyan hadda sanadkii rubiciisii hadda waxaa weye haddaad gasho waad arkaysa 6 bilyan in ka badan oo bir oo Etoobiya ayaa soo gashay, soo ma garan? Waddanka khayraadkiisa oo dhan yacni maanta dhinac walba, xagga beeraha waad aragtay. Xataa waxaa weeye barnaamij socda xoolo dhaqata beeraley. Maraykan kama jiro, Maraykan bay ka jirta iyo dowladaha waaweyn heerka u gaadhay intii yarayd, soo ma garan? Jaamicaddan Jigjiga eed aragtay, waad aragtay, 2000 hadda sanadkan 2500 ayaa hadda loo xafladeynayay oo loo xereynayay. 15,000 baa ku jirta, laakiin waxay 800 ayay ku leeyihiin Soomaalidu. Sanadkan hadda 200 oo dhakhtar oo doctor oo qualification ayaa usoo baxay. Xagga caafimaadka waxaa jira mataqaanaayay hal isbitaal Kaaramardha la yidhaha baa ka jira gobolkaas oo aragtay. Maantana waxaa ka jira, markay u yar tahay waxaan u malaynayaa sideed waxaa ka jirta oo isbitaaloo waaweyn oo la yidhaaha zonal, soo ma garan? Iyo saddex federaal oo kan hadda wadamada Mingisi lagu magacaabay, Meles Zenawi lagu magacaabay Jigjiga, 5 million buu yuu access garaynaya. Xataa gobollada bariga Africa oo dhan isagaa ku filan. Maanta waxaa yacni dhismaha kolkaad aragto xaqiiqa yacni dhulkan aan la geli jirin oo gobollada xagga galbeedka ee Oromada deriska la wax tagay ma jiro. Maanta qawiyo yani haddaan kuu sheegay xaqiiqa, waxaan soo xusuustay meel anagu waagi jabhadaha aan mari jiray, dadkan xagga barigan jabhadaha naga, dadkan qawgan gobolkan Nogob la yidhaah oo galbeedka kolkii la gaadho waxaa jira dhul yani ay u bixiyeen jabhaduhu jidkii saraad baa la yidhaah oo adduunka xaqiiqa. Ninkan maanta waxaan anugu hadda u leeyahay u badan mucaarid baa jiraa la yidhi. Waxaan ku leeyahay maanta anugu waxaan siinhayaa anoo yani wax aan dan oo kale isagana waan ugu horreeyay nabadda. Anu 91-kii baan bilaabay dagaalkana, 16 sana ku jiray, waa 24 iyo 24-kaasoo ma aha hadda 91-kii kolkol bilaabo 24-kaa dabdamis baan ahaa oo war ka daaye itixaadab ha gelin oo aan lafay nabadda qaata, waddanka wax ka dhisa, duur ha u bixina oo aan laf laba ay u kala tay qaybtan hadda xisbigan ka taliya, qayb oo ONLF.
Marka adigoo noocaasa marka maxaa siinaysa asaga?
Isaga waxaan siin lahaa qarnigii 21aad Qarniga 21aad geesigii ka soo baxay Geeska Afrika yaan odhan lahaa. Aniga waan siinayaa shakhsi ahaan, waa niyadayda, wuuna mudan yahay. Qarniga 21aad Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha gobolka, meeshuu maanta gaarsiiyey 4tii sano uu joogay, 100 sano hadduu sidii ahaada ma gaadhin.
Dadka marka asaga ka hor imaadsan inaad dhaliil ama dhibaatooyin kala kulanto miyaadan ka dhowrsanayn?
Anigu maya, haddaan dhowrsan inta qadar kale adeer, Ilaahay baa aniga haya naftayda goortaada cadow kale adeer, Ilaahay baa aniga haya naftayda goortaada cadow badanna waan leeyahay. Waxaan u soo maray nabadda xabaddii umaanay 16-ka xabadda ku jiray waa goobta dagaal. Maanta nabadda inta aan ka soo maray dhib waxaa weeye mayna soo marin. Waxaa weeye marka waxaan hadda
Macnaha intii aad nabadda dagaal ku jirto waxa kaaga dhib badnayd baad leedahay nabad.
nabadda iga dhib badnayd, waayo cay iyo muxuu ahaay Axmaar u shaqeynaya, Mingisi buu u shaqeynaya. 16-ka siinta xabadda ku jirta waxaa la odhan Mingisi buu u shaqeynaya, kuwaa ku odhan Axmaar buu weligiiba ahaa. Muxuu u taageersan yahay Axmaar? Waayo waxay u qabaan kuwan ducafada ah ee muxuu waxba aan qabanhayn waqti lumiska ee fawdada, waxay dhahayaan Cabdi Maxamed Cumar waa gaal, Etoobiya ku shaqaysata. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Muxuu maartay waddan baaba'san. Dalkan waxaa la odhan jiray awil waan kuliyadan sare oo aan ku jiray Ciraaq, abaanduule aan soo baranaynay waagii Saddam Xuseen jiray Baqdaad, 82-kii baa tababarna loo diray anigoo saraakiil sare gaashaan markaa ahaa.
Baghdad.
Waxaan xusuusnahay majallo ka soo baxda dhulkuu yimid gobolka, waa waagii jabhadahaba ka jirayba. Markaas wuxuu arkay dagaalkii 77-kii, dee dagaalkii labaad oo kalea ka dhacay meesha Warsaw, ma ciyaar baa adeer, qoortaaggii u weynaa adduunka oo dhan ayaa soo galay raggi. Marka wuxuu yidhi waxaan ku soo arkay buu yidhi, waxaan ku tiilay waa beledul, waa dhul gubtay buu yidhi. Hadee wuxuu arkay wixii ka dhacay. Wuxuu yidhi waxaa weeye buu yidhi beledu rimaal yaan soo arkay, beledu rimaal warasaas wariyaax. Shuuf canwaanka majaladaas waa run, dhul gubtay oo dambas noqday buu ahaa, arla maxruuqa ayay noqotay.
Dambas.
Waa ayo mi iyo maxaa Suukhooy iyo mi Kuubo, 12 jenaraal baa Etoobiya soo fadhiisatay kii hore ku jirtay oo cagtana la mariyey oo dhulkii oo dhan wax rasaas ku taalo iyo.
Cagmariskaas laftirkeeda waxyaalo badan oo dhibaatooyin ah oo gobolkaas ka dhacay baa jiray. Waqtigana wuu sii dhammaanayaa, gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay. Marka taas keliya dagaalkan ladaas ka dhacay keliya ma ahayn, waxaa jiray xataa iyada oo dagaaladii dambe markay dhaceen laftirkeeda dhibaatooyin badan baa kuwa qaxootiga ku jiray la kulantay oo gobolkaas kasoo jeeday. Sidoo kale dhibaatooyin badan waxay la kulantay kuwii kale ee dhinaca kale u qaxay ee galbeedka dhinaciisa kale maalan. Marka waxaasoo dhibaato ah gobolka uu soo maray oo dadkeedii ilaa iyo hadda ay halgankaas ku jiraan inay wax bedelaan doonayaan, nabadda hadda markay dhalatay marka maxay kula tahay, maxay u fahmi layihiin? Taariikhahaas wax ma ka xasuusin kartaa dadka aan ogeyn aan hadda ka sheekaynay?
Horta waxay la tahay adeer, muxuu ahaa, runtii inkastoo dhalinyaro tahay waad la socotaa gobolka, aqoon-yahan baa tahay, Soomaali baa tahay, waad la socotaa. Waa runtii kolkaad aragto waxa ka socda meesha waxba kama jiri jirin runtii. Qofkii hadda yidhaaha muxuu ahaa maaragtay, haddee nin yidhaaha ninkii iska odhanaya isagay u taallaa, yidhaah anugu ma arko, way yidhaaheen ma arko waxaas. Kuwa waxay ku odhanaya maqala laga soo waa lasoo dhoongarayaa, waxanba waxba kama jiraan, waa show. Soo ma garanin? Waxaan kuu sheegayaa anugu waxaan ku leeyahay maanta waxa weeyaan waxa xaqa ana waa xaq, baadilkuna waa baadil. Waxaa ma maqli jirtay aayad baa jirtay odhanaysa muxuu ahayey daadka kolkay biyuhu daadku soo rogmado waxa la yidhaha daad xor zubad baa la yidhaha.
Faama azabadu fayadhabu jafaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard kadalika yadribu lahu amthaal.
Kaama aayadda waa fayamkuthu fi lard. Horta taasay noqon xaqiiqa, waa zubad xaqiiqa, daad xoor bay noqonaysaa, xaquna taasuu noqon. Ma garatay? Ninkii doonahaya inuu ummaddan wax u qabta, ninkan waxbuu qabtay. Number one, 40 sano ee joogay. Waxaan kuu sheegayaa aad baan xoogaalohay, waan ka soo daray min muxuu ahaay Mooyaale ilaa Xariir, intaa meel aana marin ma jiro 16-kii sano oona ka dagaalamay. Ilaa hadda Oramada nin iga sheekeynaya ma jiro, waa beenaale. Nin Etoobiya maanta wax ka bedeli kar ma jiro. Soomaaliya bay qabsatay oo haysataa. Run baan kuu sheegayaa adeer. Maxaa loo tiri? Marka ma waxaa weeye Etoobiyadan sii Raaskaybooni iyo Kismaayo iyo Xamar dhex sabaynaysa yaad yuu ku xoreynaya afar wiiloo beel ka socota? Nothing. Wax alla waxay ka yihiin ma jiraan. Hadday orordayaan iyaga u taalla, waa fawdo.
Beel ka socot, beel ka socota maxaa ka wadaa?
Macnaha waxa weeye waxaan u leeyahay ma looma dhanna Soomaalida galbeed, Soomaalidan waddanka joogta. Waxa weeye niman Ogaadeen la yidhaah baa muxuu ahaa Ogaadeen. Ya maxay tahay ONLF? Waa macnaha Ogaadeen Liberation, soo ma away Soomaalidii kale? Hal ruux oo Soomaalida kale kuma jiro. Hal ruux ka raadi waddankaada waxbaad ku leedahay, ninaan degin ma jiro, soo ma garan? Marka bahasha way u xidhan tahay, waxay ku odhan Soomaalidan kale, war haddii waad xirteen xaggeen ka soo gallaa? Waaba tidheen, ma garatay? Waaqic baa laga hadlaa, moogtahay. Marka waxaa weeye anagu Soomaali Galbeed baa naqiinay min muxuu ahaa Mooyaale, muxuu ahaa Xasan Gooro dagaal uusan ku jirin. Waa ninkii muxuu ahaa Gadab, waa wadan, waa gobolka Liibaan la yidhaah. Muxuu gobolkan Afdheer la yidhaah oo dhan hal ruux kagama jiro, Ciise kuma jiro, soo ma garan? Daarood kale kuma jiro, Ogaadeen baaban isku jirinba, Cawliyahan oo dhan nimanka la waxba kagama jiraan. Run kolkaan u hadalo marka macnaha beel kolkaan ku leedahay weydiisa, anugu run baan ka hadlaa, ninkii nin ha noco iyaga, soo ma garan? Qoys wax ma qaban kara keligiis, ma garata? Etoobiya 1 milyan oo ciidan haysata, 500,000 bay haysataa oo ciidan, waa super power maanta. 80-ka milyan ee Etoobiyana iyadaa maanta xukunta. Marka ninka yidhaah maantana gobolkana maanta waxaa ka jira awood la yidhaah niman la boolis waa fardoole ah oo ninkii godgalaba ka soo baxaya oo muxuu gobolka u dhashay, ma garatay? Waxaa marka waxbarashada iyo dhinac walba xagga infrastructure-ka dhul waxaan kuu sheegayaa aan hadda u lahaa ninkaas wuxuu leeyahay ninkii qarniga 21aad. Waxaa jira meel la yidhaaho anagu odhan jiray Jidka Siraad, waa dhul macnaha gobolka Nogob la yidhaha, fi gobolka xagga haddii loo dhaafo meeshuu lugta ku maray TV-ga kolkaad aragto waxaa weeye aan anugu af aan ku sheegaya cod dheer aan ku leeyahay. Ninkaas waxaa weeye annaga wuxuu noo yahay ninkii gobolka dan kale oo Soomaali ah oo damiir leh ama dalka yani aan inkiraynin. Yacrifuuna nicmat Allaahi wayunkiruunaha, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaahum, oo aan lafkuwa sheeganay way og yihiin. Maxaaba ka qabaan waddanka o dhan? Waxbaa laga qabta, waxba uma hadhinba xaqiiqa. Waddankan waxaa weeye maanta arrimaha bulshada, waxbarashadii heer bay gaadhay, xagga muxuu ahay muxuu ahaa maaragtay caafimaadkii, xagga muxuu ahaa maaragtay yani muxuu ahaa shaqadii qarba joogta. Maalin walba waad aragtay wufuudan kusii qulqulay, waa raggii oo aan lafta wada ahay kulligeedna dhex kala tuuri jiray ee Jigjiga maalin walba ka soo degay boqolaala huteelay ka dhisanayaan. Nin kastoo Soomaali u furan yahay maanta huteelada shan xidigood la yaa ka furan oo muxuu ahaa maaragtay gobol ka socota. Qurba joogta xafiis bay leeyihiin, wasiiray wasaarad bay leeyihiin dalxiiska. Gobolkan aan kuu sheegayo maalinta dhaweed meeshuu tegay ninkani baadiyuhu lugeynhaya, waad aragtay, ka fiiri adiga TV-ga ka fiiri, baadiya nin lugeynhaya oo geeli dhex seexan oo shacabka oonkiisa biyaha maanta dhulkii habaar waa la odhan jiray oonka loogu bakti jiray maanta ee u daraa maanta biyahaasaa u qulqulaya. Sanadkan keliya 30 60 ceel oo muxuu ahay horay u dhimatay yaa hadda la
Gartay. Waxaan soo gaarnay marka adeer gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Daqiiqada ugu dambeyso madoo soo afxirayo, maxaad kula talin lahayd dadweynaha maanta ku dhageysanaya ee gobolkaas ama ku daawanaya ee gobolkaas u dhashay?
Anigu waxaan ku baaq jeedinayaa qoladan walaalahana ee hadda le wax oo muxuu maaragtay magacan wadata, waxaan u jeedinayaa inay si geesinimo ah u qaataan nabadda oo ay muxuu aha maaragtay waxaan muxuu aha fawdadan u egay inayna hadda intay ka nasaar ka nasiib yidhaaheen oy maqallan ku celin bay odhan jireen waadadii waagi hore. Hadda nabadda qaatay kolkaan la hadlo waxay odhanayaan war maqallan ku celinaya naga la. Waxay la tahay waaqicii alkhuduuc fi lamri alwaaqic waxaa la yidhaha baa jira. Sharciga islaamka haddii haddaa shalay dagaalanteen waxaa weeye muxuu ahaa wain janaxuu lisalmi fajnaxu, soo maxaa soo ma ahayn?
Fajnax lahu tawakkal.
Soo ma ahayn? Annagaa uga baahan oo ka daciifsan. Maxaa diinta nabigu muxuu u qaadanayay intaad yarta macadda waa tahay mutacalim baa tahay, muxuu u qaadanayay muxuu ah maaragtay sulxul Xudaydiya iyo mucaahadooyinkii xudnadii iyo wuxuu dhan muxuu qaaday isagoo nabi oo iska fadhiiso oo aan kugu sii dayna la odhan jiray, ciidamaan kuu soo dirayna malaa'ig loo soo diri jiray. Marka waxaa weeye casa Allahu yajcala baynakum wa bayna cadaytum minhu mawadda. Anu waxaasoo dhan baan haystaa adeer, ma ana iska ani intaan la dagaalamay nin la dagaalamay kuma jiro. Kolkaan laakiin duruufta arkay inayna ii saamaxayn dowladdii Soomaalida dhumid istaraatiiji ahayd haba haysato, laakiin waxay ahayd kolkaan xabaddii kaa baxda 1 milyan oo waxaa naloo jiray.
Marka tala u waday qolyahaas, tala u waday taladii.
Marka taladan waxaa weeyaan leeyahay nabadda ha qaateen wiilasha yaryar ee meeshan ku hadhayna. Waxaan leeyahay nabadda qaata, ee muxuu ahaa maaragtay waddanku waa waddankiini.
Madaxweyne waxaa idigana dhab ah, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar baa idigana runtii. ONLFna waxaan leeyahay maanta awood aad muxuu ah wax ku bedeshaan geeska Afrika kaga bedeshaan ma ay suurtowdo. Waxaan maqli jiray sidii umusho, sidii umusha ilowsha dhow. Shalay wixii dhacay waa ogyihiin, ayagaa iga cilmi badan inayna maanta waxba ka qaban karaynin. Isbedel nothing, iyagaa iga cilmi badan. Maxamed Cumar isaga waxaa Maxamed Cusmaan admiraal buu ahaa, isagaa shalay wuxuu ku baaqahayay fowdada ka daayay. Wuxuu u yimid shalay 98kii anugu Addis Ababa markaan joogay, 98kii anugu Addis Ababa nabadda imid waadada weliba oo la igu xidhay, igu xidheen qoladan Ethiopian oo itixaad baad u socotaa baa layidhi, itixaad baa nabad u dooni baan Addis Ababa oo 48 saacadood la maraan maray. Markaa nabad buu u yimid, London ka yimid, isagoo loo soo diray oo jaaliyaadkii 98-dii jaaliyaadkii oo dhan ay yidhaheen orodoo nabad fawdadan ka jooji dadka. Wuu u yimid, yaa ogaa inuu madax ka noqdo, isagu boodo admiraal baa lagu badihiisa tago. Waxaa weeyaan adeer, afar nin meeshan uma afduubnaanayo. Waddanku wuu tegey, ceeb buu gaadhay. Waxaan leeyahay nabadda ha qaatee. Wiilasha duurka ku hadhee duurka joogee fawdadan waxba ma tarto. 10 nin oo inta meel fadhiiso baabuur muxuu ahaay daawo wada muxuu maaragtay xabadeyn haya, waxba ma anfacayso. Natiijadan baan anigu waan ku hubaa. Waayo arag baan ahay adeer, kulliya istaraatiiji aan ka soo baxay, 20 sano, 16 sano dagaal ku jiray, tana nabaddan waan ku jiray. Marka waxaa weeye aan aad haddana ugu celin ninkan Cabdi Maxamed Cumar, annagu waxaan leenahay dadka nabadda waxaan weli aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waqooyi America odayaasha guurtida ee magaalada intada muxuu maaragtay waddanka saldhigga u yahay 24ka guurtida oo anugu ka mid ahaa nabadda muxuu ahaa halkan nabadiidka muxuu ahaay barafka aan isla dhacaynay ee ka adkaaday ee calanka ka taagay muxuu ahaay 24ka. Waanu hambal 80 jir ani da'dayda ee nabadda u taagan. Waxaan u mahadnaqayaa oon leeyahay muxuu ahaay guulays aan leeyahay waa Sadyo muxuu ahaa nimanka la dhalinyarada oo kaadar ah oo soo baxay runtii waqooyi America, iyagana ururka haweenka, dhammaan dadka nabadda oo dhan ee shanta qaaradood jooga. Maanta dadkii kulli nabaddu qaatay, waxa la yidhaha colaad maba jirto, dabdamiska wuuba baaba'ay.
Gartay. Gartay.
Ta kale dabdamis waxa la yidhahda waa dhammaaday. Anugu maanta yaaba igu dambaysa wuuba dhammaaday. Nabaddii way hirgashay, guushaan laba 24 saac ku soo jireen goolkii waan dhaliyey. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Cumar Hannibal nin la yidhaha baa jira adeer, meeshuu hadda furay 90 degree waa meesha jidka salaad baa la yidhaha.
Mahadsanid adeer.
Ninka halkan intaan igu yarto waxaan leeyahay Hannibal nin la yidhaha baa jiray oo buurahan Albis la yidhaha waxba darat inaad taqaan maalmo Yurub ku dhex taalo. Yaa nin taariikhdu ay sheegtay, waxaa la yidhi ciidankiiba markaas Albis ma ka bixi karo, moraal ma lihidin buu yidhi. Albis waxa la yidhaha ma jiro, waa buur 20,000 oo fiida yuu yidhi ka dhaca mooraalka fiir buu ku daahiyey ninka loola jeeda Hannibal. Annaga Maxamed Siyaad ninkan la yidhaaho Cabdi Maxamed Cumar waa Hannibal kanagii. Meeshaan arkay ninka intuu mariyey oo qarxiyey degmada 2,000 iyo 2,500 oo kilomitir baa laga soo wareegi jiray. Maantana 15 daqiiqo iyo baabuurtu shaa u shablayn. Inaad dalxiis ku tagtaa fiicnaan lahayd insha Allahu.
Biidni illah, mahadsanta adeer, mahadsanid.
Ha, marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena Wacyi. Waxaa inoogu marti ahaa sarkaal Axmed Sheekh Cabdi Doodi oo in badan ka soo shaqeeyey nabad inay ka dhalato gobolka ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, sidoo kalena ka soo qayb qaatay jabhadeyn badan iyo weliba dagaalo badan, intaba khabiir u ah, kana soo baxay kuliyadda istiraatiijiyadda, waxbarashadiisana ku soo qaatay wadanka Ciraaq, dalka ee magaalada Baqdaad. Intaas ayuu barnaamijkii ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi kartaan intii aad ka faa'iidi kartaan. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana, waxaa dhinaca farsamada nagala shaqeynayay saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax iyo SJ Sharmaarke. Aniga oo Maxamuud Duledenana waan idinla soo codsiinayay. Inta hawada mar kale aynu ku kulmayno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.